Dowladaha reer galbeedka, dowladda Maraykanka ugu horeysa, waxay ku eedeynayaan dowladda Shiinaha inay kor u sii qaadayso xaaladda ka taagan Taiwan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku waxa uu sheegay in riduhu ay u furan yihiin wadahadal ay la galaan dowladda Shiinaha, balse dowladdaasu ay diiday. Dowladda Shiinaha ayaa haatan bilowday dhoolatusyo cusub oo ay sheegtay inay soconayaan ilaa iyo kalabarka bishan sideedaad aynu ku jirno. Ergeyga Taiwan u fadhiya magaalada Washington waxa uu sheegay dowladda Shiinuhu inay in ka badan 20 sanoba waday hawshan, maalin wadnaha farta lagaga hayay inay soo weerarayso jasiiradooda. Ciidamada Shiinaha ayaa iyagu dhoolatuskoodii labalaabay, waxaana habeennimadii xalay iyo maalinimada maanta la arkayay maraakiib badan. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in dowladda Shiinaha ay danaynayso inay wadahadal kala yeelato xaaladda ka taagan Taiwan, balse dowladda Shiinuhu ay tahay tan ganafka arrintaa ku dhufatay. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn uga carootay booqashadii ay halkaa ku timid haweeneyda Koongareeska Maraykanka afhayeenka ka ah. Xaaladda Taiwan ayaa la filayaa inay noqoto mid xilli walba isbedeli karta. Waxaanuse ilaa iyo haatan ognahay dowladda Shiinuhu inay gebi ahaanba joojisay dhammaanba wadahadaladii kala duwanaa ay kula jirtay dowladda Maraykanka. Maalinimadii shalay aqalka cad ee dalka Maraykanka waxaa looga yeeray danjiraha u fadhiya dalka Shiinaha Maraykanka, balse kama aana helin dowladda Maraykanku macluumaad badan oo ay filaysa inay hesho. Waxaana la sheegay hadalkiisii oo dhan inuu kusoo koobay inaanay dowladda Maraykanku waxba ka qaban karin tallaabada dowladda Shiinuhu ay go'aansatay inay ka qaado Taiwan. Balse arrintan ayayna waxaynu daawadayaal ka dareemaynaa in cabsi weyni ku kala jirto dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha. Dowladda Shiinuhu waa ilaa iyo hadda mid aan weli tallaabo ka qaadin jasiiradda Taiwan oo adduunku u aqoonsan yahay inay tahay qayb iyada ka mid ah, waana mid ilaa iyo haatan ku mashquulsan dhoolatusyo military. Dhanka kale, markii laga eego arrintan ayaa waxay noqon kartaa mid macquula, maadaama dowladda Shiinaha ciidamadeedu aanay indhawaalo gelin dagaal ay qaadaan, marka horena ciidamadu ay u baahan yihiin tababaro iyo dhoolatusyo dheeraad ah, wixii xilligaa ka dambeeyana ay gudageli doonaan howlgalkoodii rasmiga ahaa ee loo diray. Daawadayaalse, waxaanu indhaha ku haynaynaa xaaladdan Taiwan iyo wixii kasoo cusboonaada. Fadlan muuqaalka laygaray kuna xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.